Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan halkan ka sheegayaa wiilka Maslax laleeyahay meel ay maanta meelaha la kala wadado. Waxaan u baahanahay noloshiisa, waayo qof qisadiisa qalbiga taabata ahay. Waxaa diyaar u ahay meel walba oo joogo inaan ka keensado, aan la wadaago nolol qurux badan. Noloshiis inaa wax badan ka bedelaa rabaa. Meel walba oo joogane wax walba oo ku baxayan inaa dhiibtaa rabaa. Waxaan u baahanahay sida ugu dhaqsiyaa badan wiilkaas in layla soo xiriiriyo meel walba oo joogo, inaan keeno, niyadiisa aan saafi ka dhigo, wax oo tabanayana diyaar ayaa la ahay. Waxaa diyaar u ahay wax walba oo noloshiisa ku baxayo in ani aa baxsado, aa kafaalo qaado, Ilaahay ka sokow inaa aniga farxad siin karo. Meel walba oo joogana in layla soo xiriirsiiyo wiilkaas, waayo qisadiisa qalbigii ayay taabatay. Waxaan u baahanahay jaceylka dheedheel maahan, wax walba oo u baahan yahayna anigaa diyaar la eh, sababtoo ah wiil dhalinyara waaye. Waxaana diyaar u ahay qalbigiisa inaan ka dhigo saafi. Ummad Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya meel walba ay joogaan inuu wiilkaas si deg deg ay ugula soo xiriiriyaan iyo meesha aan ka heli karo, waayo waxaa u baahanahay noloshiisa inuu yacni xeetood. Jaceylka wax dheedheela ma ahan, jaceylka waa soo wada aragnay, mana ahan wiil Soomaaliyeed inuu sidan u duruufeysnaado. Anigaa joogo, wax walba oo diyaar, wax walba oo u baahan yahayna diyaar ayaa la ah. Meel walba oo joogana igala soo xiriira. Waxaa diyaar la ahay Maslax inaan guursado wax bilaa sharuuda, inaan Sucaado hilmaamsiiyo, qalbigiisana sida hore oo ahay inaan ka dhigo. Waxaana idinka codsanaa sida ugu dhaqsiyaha badanne inay ugu soo xiriirsiin wiilkaas. Soo yacni xeetood waxaa aaminsanahay marba hadduu nolosheeda soo galayo inaan wax badan ka bedeli doono noloshiisa, farxad badanna aa sii doono. Waana jeclahay, love you. Naagtaas waxaa dhihi lahay horta jaceylka haddii ay wax ka aqoonin lahayd saan miis u gasheen. Inuu yacni xeeto qofaana jaceylka wax ka aqoonin ayaa xeetood qalbigiisa wax ka taabtay. Inuu waxaa jecelahay naagta Kanada ku aaday wax walba aboo ina aanay ku hilmaamsiiyo, aada soo xasuusan Sucaad. Sucaadna waxaan leeyahay halka waxaa uga tirayaa, haddii aad tahay gabar Soomaaliyeed, wiilasheena sidaas qalbiga ha uga dhaawicin. Inuu mar waxaa laga yaabaa inuu adiga tan oo hadda oo marayo inuu adiga aad soo marto. Marka waxaan leeyahay abow Sucaad anaa ku hilmaamsiinayo, wax walba u baahantana diyaar ayaa la ah, garabkaaga taaganahay. Waxaan xeeto idinka codsanayaa Ilaahay dartiisa inuu muuqaalkan Maslax iyo gaarsiisaan qof walba oo kasayso inay la soo xiriiriso. Inoo waxay heetood waan ka damqada wallaahi, waxaana rabaa inaan noloshiisa wax badan iyo farxad badan aan siin karaayo.